Xaqii wixii la ii aruuriyey gabadhaas dhowr iyo toban kun, 20,000 camal loo aruuriyey, waana ogeyn qofkii ololeynayna waan ogeyn, laakiin TikTokeedii yaa waay qofka ka qaatay?
Waxaa ka qaatay yar
Mar waxaa la leeyahay ya.
Yar caan kala dhahayo candho u diray, asaa yidhi iisoo jabi, waa u jabiyey, wixiina asaa kala wareegay, lacagtiina asaa ka shubtay.
Gabadhan gabar Habargidira soo maaha?
Asee isla Sacad leeyihiin, hoos usii deg, xataa qabiil iska dhaaf.
Okay, aaway dadkii, aaway?
Faa'iido Taasaa dadkii maxaan ka dhihi karnaa dee, ninkii asaga dadka ugu dhawaaya dhacay be, wax hadda ka dhacay yaa waaye?
Dee maya, goormaa waxay waqooyiga markii xana war goormaa nabigeeni Maxamed Ciise loo rogay dhihi jireen, war goormaa hadda Habargidir ay qabowgan qaadatay?
Damiir ma laha miyaa dadka habeen kasta ag fadhiyo oo lacagaha u dirdiraayo? Damiir ma qabaan miyaa? Inay waxaanoo kale ku dhici doonaan ma ujeedaan miyaa?
Maya, waxaa la sir baa laga hayaa.
Ilaahay ma ka baqaan miyaa?
Amiiniya siraa laga hayaa, sir.
Wallahi sirta waa loo dhintaa. Waxyaabaha laga haya in lasoo qarxiyaa ka fiican caafimaad ku jira marmar. In qof maskiina oo gabar yar oo cimrigeeda weli intaasoo sanoo kale usii dhiman tahay in dhulka saa loogu jiido oo dadki dadka ugu xiga haddana dhacayaan. Macal ansaf may dhihi jiraan carabi, af carabi baan ka
Oo ku dhahaya haddana waa in adeeraday kaalaya.
Haa.
Haha.
Waxaana taxaq maaha, yaa laga indhasaabay ninka caanka laha kii oo Muqdisho America jooga maahano?
Hadda Ameerika gala, haa, ka war ninkaas.
Hee, ma lasoo dadka ice-ka loogu yeer Dadki ice-ka loogu yeer maxaa?
Waa la dacweyn karaa. Ah.
Shimbirtii buubta israaqadeeda Muqdisho le waaye. Muqdisho laga dejiyo maxaa?
Waxay soo bandhigtay Bararka heer inuu marayo in caloosheedii weynaato.
Kalabde.
Calaamo Ilaahay ha ku rido bay tiri qofkii ciwaankay day. Waxay soo bandhigtay bararka heer inuu marayo in caloosheedii weynaato. Calaamo Ilaahay ha ku rido bay tiri qofkii ciwaankayga lacagtu iigu jirtay aan maanta isku bixin lahaa iga jabsaday. Annaguna waxaan leenahay idin Alle xanuunka yada hayaahi adiga kugu soo wareeg qofkaa ciwaanka lacagta ku jirta ka jabsadayo.
Nin nugul waaye Daahir Calasow, gabdhaha asaga ka dhashay familkiisuu dhacaa, wuu nugul yahay, kuwana wuu ku shaqaystaa, cidna kama naxo, allihii rasuulna kama baqdo. Marka meel ali meesha qofka ka jilicsan yahu ka abbaaraa. Gabar horaan ogeyn nin uu kufsaday, uu yiri anaa badbaadinayo oo uu bahdilay. Tanaan aragnaa Xasanow, gabadhan maalin kasta soo saar siday ummadda u gaarto codkeeda u dheeraado.
Dariiqaan maxaa waaye, maalmahan dadaa lagu soo hubeeyey oo adiga iska ah GBL oo jufadiisa sheegta la dhahay caaya meel kasta buuq kan kan kan.
Handada Xataa afka kuwa afka duubana Arsenaalaan dhaha waa maqle.
Haa, marka ay candha ka dambeeyo soo diray dadka aflagaadeeyey, kaas yeela, kan yeela, dhadhadhadhadha, qaylo, buuq. Laakiin ninkan nin sixmadiisa wato waayo, wax uu u joojinayo ma jirto, ya wax uu joojinayo male. Gariiqaan waa ninkaas.
Yaa waay telefonka, yaa telefonka weydiistay, Xasanow?
Waa dhalinyaro oo soo dhaweysaya, waxay dhaheen ilaa ilaa qasab wax noo sii. Soomaaliya waa iska taqaanaa adiga, haddaa aad tagtid dadka waa lagu baada moogdo adiga iyo waxaa idin daweyn lacag idin siinaa male waa la
War waaye. Lacaga u dhibteen.
Kan hadda dacwa u furan maogtahay. Daahir wuxuu lahaa laba idaacadood oo Maraykanku asaga ka samaystay oo dadka bishinto. Wuxuu ka wiilka waxaa laga keenay warqad laba nin oo Faransiisa inuu dilay uu xoog ku haystay. Wixii way beenoobeen, Faransiiska warqadii way beenisay. Soomaaliya waxay dhahday xilligaas maba joogin wiilkan Soomaaliya, Afrika ku maqnaa, wuuna yaraa. Adiga arrintii ninkan dilkii wixii lagu eedeeyey oo dhan waa lagu waayey, wadankayga lagu celina, okay uu yiri. Hadda wadamo badanaaba diyaar oo u qaadayo, haddana qoladii afka duubneeda loo diray. Waxaa waaye qiila waqaaladiisa aa badatay, laakiin ninkan nin ad adag waayo, tolkiisna inta caada qaadatada imaahay inta kale waa la taagan yihiin. Saleymaan shaxshaxdaas ma yeelaan. Gabdho badan xataa tolkiisa oo leh maxaa la dhahay, Australia dad badana uu xataa dacwada lagu qaado, abukaata loo qabtay. Nin raga soo uga dabaasho wuu yaqaanaa. Falaara nin raga ku taagtan aday kugu soo noqon, laakiin ninka gabdhaha nugul ee tolkiisa ee gabarba gabarba ay ka xigto dhacaya. Soomaaliya Muqdisho hal cunugu qaniisa ma jirin ee Daahir Calasow ka hor.
Intuu ilmihii naago u diro yiri gurye ijaara, anaa idin habeena, anaa idin wadaa, yiri waa idin geena oo say wallahi, say wallahi layskaga dhigay. Aa daawooyin wax daroogooyin wax loogu daray, aa niman la yiri ka shaqaysta. Qof walba xaaraanu ku haysta, wuxuu ku leeyahay haddaa is dhaqajisid sawirkaagaan dhiibaa. Ilaa iyo wasiiradii ay gaartay, ilaa madaxdii sare ay gaartay in gabdhaha yaryar loo diro sawiro laga hayo. Waayo hal qof waa layska celin karaa. Maxkamadda iyaga adduunka dacwadiisa loo soo gudbinayaa. Abukaatyaal waaweyn uu qabsaday. Gabdho Saleebaanoo sanka ka hadlo iyo dadkiisii oo dhana u wada kacay. Waxa jilicsan uu ka faa'iidaystaa, nin rag kuma soo dhiiran karo. Xilligiisa lama jooga, daba haddii layska fulna tiisaa la keenay, gabadhiisaa la keenay. Qofka markuu asaga wax qaawiyo waa qof hore isaga loo soo qaawiye. Naftuna Ilaaha gooyo oo gunta. Waxay ficnaan lahayd nimankan uu sheeganayo Saacad inay ninkaas meel iska saaraan, inay meel iska saaraan. War dowlad uu dhaafay male, dal uu dhaafay male. Waqooyi Galbeed dhexdeedu dagaal ka wadu, dad kacayo, gabdhaha afduubanayo, dila, balaayo ka waday. Dhulbaanta tii ogeedu ku dhigayo, anaa dowlad ka hubi yaraba, guryahan dhisayaa masaakiinta. Maxay tahay? Wuu kala batay, silicuu u dilaa qof walbo.
Gabadhiisa waa Telegramay taalaa.
Ummadii oo dhan. Telegramay taallaa.
Boonti waa.
Bas.
Wallaahi Hodan, waxaan dhihi jiray degmo boonti boonti aa ku istaagta wallaahi.
Waa qof la dila, waa nin dilaa eh oo baxa ummadii oo dhan. Qofka uu adeegsanayo qofuu fara ka hayo, qofka intuu u tago Nairobi kaalaya kaalaya, dadkoo dhan. War hal cunug ma fukanin. War haddii Ilaahay laga baqanayo, gabdhaha iyo wiilasha fasahaada ah oo hallaabay Muqdisho, kuwa fasahaada ah, wiilasha ugu badan Daar Xal Su'aala ka mas-uula. Wuxuu u dhaqmayaa dadkii oo gaajaysanoo ka wada faa'iidaystay. Markaas qof walba wuxuu ka qabtay sir la haysto waaye. Baras baras waa cudurka kaankarada, waa in la iska qabto. Fiir, wuxuu ka bilaabay marka hore, waagi hore laba saddex akoonuu lahaa. Mid waxaa ugu qorinaan jirta naag TikTok. Wuxuu ka bilaabay Paltalk. Paltalka laga soo baxay Facebook. Kow aniga Paltalka ku bartay, Facebook haddana ku arkay. Ninkaas ma faragashan jirin, waa dareemi jiray ninkan inay balaayo ay wadato. Waa qofka yaa tahay, ina yaa tahay, kan balaayo dhan uu bartay. Waa gaalgale. Sacadna maayo, Sacad waxaa saarsa iska dejiya. Habargidir xore ahaan jirtee. Sacad iyo Sariir iyo Saleebaan iyo diblahooda iyo ceyrkooda waxay ahaayeen dad xora. Dad waxay ahaayeen dadka kale gabdhahooda markii dhib loo geysto loo tago, dadka wixii dhib ay ka celiya. Maxay tahay hal ninoo daroogisto oo adduuni aakhira soo dhaafay oo aan galaas biyo cabin gabdhihiinii oo weliba markay jilcaan oo ka faa'iidaysanaya. Gabadhu hal nin kuma abtirsato, ilma adeertooda dhanay ku abtirsataa. Naag la qabaa hadday tahay ninkeeda ka xishan lahaa. Mid u soo bareertay dhilanimada hadday tahay candhadeedii la imaada la dhihi lahaa. See waay, waxaa noqoteen looma ooyaan, waxaa noqoteen, maxaan kuu sheegaa, waa is wada dhiibteen mise gidigood siraa laga wada hayaa.
Degmo degmo, adi taas aan kaa qabto, qaladaa ku hadleysaa. Ninkan Saleymaan iyo Ceer iyo lama joogaan dee.
Maya, saxkama sheegoya aniga.
Haa, Eebargida dhan maaha marka. Ninkan
Gabdhihii asaga u jilicsan maya. Magaca Habargidir marka la dhaho, magaca Habargidir marka la dhaho, waa la magansanayay.
May, magaca Habargidir magaca Majeerteen
Haa, laakiin Sacad markii loo soo degoy oo haddana familkiisii ee gabdhihiisii.
Ninkan Gariiqaan waa ninka Habargidir hogaamiyey, maasoo raacsan yahay? Waa maya.
Maya, ma raacsano, laakiin nin gabdhihiisii cunaayo oo mid jiran dhac, mid la kubsada, nin u dir, maxaa waaye sheekadan? Yaqay Ilaahay xataa waxaa samaysaan gabdhaha islaamka eh, nimanka islaamka eh, masaajidada markaa tagtaan waa shar ee Caddaalasow iyo naagtan laleeyahay baranka ka cawdi bileysta. Wallaahi Ilaahay afar afartaa loo maro, maalinba nooco iska soo dhigaa. Sixira inta ii siran aniga waa ku arkaa aniga jeeda asa sixir qofkii aamina waa la aaminayo, sixirku wuu jiraa, laakiin kul ilaa biidni illaah waay. Aayadda ku jirta Baqara: watabcu maa tatlu shayaadiina calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna naasa sixra.
Ilaa biidnillaahi ku dhammaanaysaa. Ilaahay inuu kuu ogolaado maayo, ku qaban maayo. Maalintaan bartay ilaa maanta waxbaan ka sheegaa, waxna igama qaadi karo. Qofku wuusa kusoo degdegi karin, wuu yaqaanaa adduunka sharci ku dhasha, sharci ma mooga. Nolosha meesha aan ku noolnayna kuma soo xadgudbi karo. Meeshaan maaha meel daroogada lagu kala iibiyo. Dadka dhexda giigsada qolkiisa la tagaa, yaa abadaahir intaas keena, heblaayo soo shib, heblooyinta keen. Laba akoon buu lahaan jiray, mid wuxuu ku qoray af janno, midna asaa isku qoray. War waxaan arkay xilligaas haddaa ogaan lahaydeen gabdhaha Sweden joogay iyo Scandinavianka ugu darnaa. Wuxuu ka gaday magaca oo qabiil. Hayna adeertay baa tahay, ijaarka guriga xataa iisoo dir, anaa kuu soo diraaye. Mee gabdhoodu ka macaanayst oo ilmahoodii waayo isbitaalka waalida ku jirta
You gonna use the machine today?
oo qabiil u shubay lacagtoodii. Marka boodaar lacagtiisa block intuu saar hore u tuuray.
No.
Maganga qof waryaa hadlaaya, maganga qof u naxariisto. War wuxuu leeyahay gabadhuu leeyahay, aawe, aawe gabadhii weriyaha eed, aawe ee Ingiriiska deganeed ku dhigi Daahir Calasow, xaqaagan kuu soo dhicinaya, kanaan kuu keenaya. Gabadha kaloo habaryartay eed aawe oo qolkaagii imaan jirtay, waalida kastoo kastoo ay ku riday.
Ah, ka
Iyo imaan waxbaan bartay, abukaatayga waa yuhuud, abukaatayga waa saan. Maxaa naga qusay anaga wuxuu yahay?